Sharcigan oo tacliinta sare markii hore wuxuu ka mid ahaa sharciga waxbarashada, sida wasiirka u sheegay. Waxaa baarlamaanka la keenay 2017-kii. 2017-kii baa la keenay, intaa waa jiitamayey. 2020-kii ayuu baarlamaankan maray, laakiin nasiib darro aqalkii sare oo fadhiisan waayey ayuu, maxaa la dhihi jiray, uu u dhammaystirmi waayey. Sharcigan marka sharcigaas weynaa oo waxbarashada unbaa laga soo saaray. Sharcigan marka sharci muhiima waaye. Muxuu muhiim u yahay? Sidaad la socotaan, waddanka jaamacado badan baa ka furan. Wasiir baa wuxuu yidhi wax jaamacadan aqoonsanahay ma leh, laakiin isaga ma geynin, maxaa la dhihi jiray, Turkiga mausan geynin. Arrintaas problem weyn baa ka yimid oo waxaa loo baahday in guddigan tacliinta sare la dhiso ayaa loo baahday, si ardadii Soomaaliyeed ee waxbarashada u aadaysay dibadda oo higher educationka oo master waxaas doonanaysay si loo aqbalo. Turkiga ay ugu badnaayeen, jaamacadihii Turkiga waa ay diideen. Wasiir Goodax, kheer Allah siiyo, ayaa meeshii tegey oo ula soo xajeestay. Wasiir Goodax ayaa sameeyey guddigan tacliinta sare oo shan qof ka kooban. Wasiirka shaqo badan, guddigan shaqo badan ayay qabteen. Guddigan shaqo badan ayay qabteen oo brograam badan bay sameeyeen. Jaamacadihii baa la maray. Jaamacadihii markii la maray, waad ogeedeen Xamar wixii ka dhacay markii jaamacadaha qaarkood la yidhi waxaa la soo fiiriyey keliya institutional inay dhisan yihiin, inay board leeyihiin iyo guddoomiye leeyihiin, waxyaaba yaryar la soo fiiriyey, gudaha taa looma dhicin. Kuwo waaba la waayeyba, labaatameeyo waaba iman waayeenba, kuwana ilaa hadda waxa weeye waa waxaas yaray ku gudbi waayeen. Marka guddigan guddi dhisan waaye oo laakiin tiradiisa yar tahay oo miisaaniyad leh oo xafiis ku leh wasaaradda waxbarashada. Inta marka guddiga laga samaynayo oo golaha wasiirada laga marinayo, wasaaraddu sii dhex joogaa, hadhow ayaa bannaanka loo bixin doonaa. Wasaaraddu sii dhex joogaa, waa dhisan yahay, waa shaqeeyey, waa fahamteen soo maaha? Jaamacaduu kala saaray oo 41 jaamacadood baa hadda accreditation la siiyey oo dibadaha laga aqoonsan yahay. Shaqadiina waa uu wadaa. Marka aniga waxaan leeyahay sharcigan waa loo baahan yahay, guddiga in la dhisana waa loo baahan yahay. Sababta waxaa waye jaamacadana 120-kaas hadda la sheegayo, guddiga haddii la dhiso oo minimum standard la sameeyo oo baalkii maxaa la assessment lagu soo sameeyo, 10, 15-a ka soo hari doonta. Ya 10 markay ugu bataan Soomaaliya oo dhan, ayagoo dhan spacekay ku dhici doonaan horta. Maya, maya, adiga dee Ilaah garanaa wixii ka soo hari doonaan, laakiin sidaan baalkii maxaa le ayagoo dhan spacekay ku dhici doonaan, waxay dhigaan lama yaqaano. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa labada qodob oo ah guddiga miisaaniyad ma leeyahay, wax ma leeyahay? Miisaaniyad waa leeyahay, madax waa leeyahay, dad baa mishaar ku qaadan jira, xafiisa u furnaa, shaqaalaa u joogay. Taas horta saas waa uun la ballaarinaya, miisaaniyaddu baa loo kordhin doonaa. Ma loo baahan yahayna waa daruuri jiddan. Waa fahamteen soo maaha? Weliba si dhaqsi leh in loo baasgareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka, xildhibaanada sharafta leh.
Isu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.